Waxaynu wax iskaga tilmaamaynaa, walaalayaal, cajaa'ibta ku aadan abuurista Eebbaweyne uu abuuray markaa insaanka. Waxaan markaa insha Allahu tacaala wax ka dul istaagaynaa cajaa'ibtaasi ku aadan abuurista xagga lafaha, ilkaha, goosyada iyo micyada. Walaalayaal, haddii aan wax ka tilmaamno raadadka tusinaya xikmadda Allaha xakiimka ahi iyo cajaa'ibta dhex cagaagta raadadka xikmadahaasi ee ku aadan abuurista insaanka, waxaan wax ka sheegaynaa insha Allahu tacaala oo wax ka odhanaynaa arrintaasi. Kow, inay jirto isku dheelitirnaan abuurista insaanka. Waxaana dul istaagaynaa abuurista xagga lafaha iyo dowrka ay ku leeyihiin dhaqaajinta insaanka iyo noocyaha lafaha insaanka ku jira jirkiisa. Waxaad arkaysaa lafaha qaarkood aad ay u waawen yihiin, lafaha qaarkood waa ay yar yihiin, lafaha qaarkood waa ay ballaaran yihiin, kuwo waa ay toosan yihiin, kuwa qallooc ayaa ku jira, kuwa godaha ay u godan yihiin, kuwa aad ay u yaryar yihiin. Dhammaan lafahaasoo dhan waxay markaasi ku tusinayaan in mid waliba ay leedahay shaqo markaa munaasab u ah oo insaanka Ilaahay jalla wacalaa ugu talagalay in ay markaas laftaasi gudato. Tusaale ahaan, haddii lafahaasi aynu wax ka shignaano, ka tilmaamno, waxaan wax ka tilmaamaynaa markaa lafaha xagga ilkaha. Waxay ka mid tahay lafaha yaryar ee marka loo fiiriyo lafaha insaanka ku jiro. Haddana waxaan ogaanaynaa in ilkuhu haddana meesha ay ku yaalaan Ilaahay xikmad ugu yeelay. Arki maysid aadana ilkihiisa hore ay noqdeen goosas, kuwa dambana ay noqdeen ilko. Waxaad arkaysaa abuurista Ilaahay jalla wacalaa inuu ka dhigay ilkaha hore ilka ka yar mise ka dhuuban, halka ay qeybaha dambe miciyada iyana ay ka adag yihiin, goosyaha ayaana kasii adag. Waxayna gudanayaan shaqadii Ilaahay jalla wacalaa uu insaanka jirkiisa u idmay inay gutaan, ay sameeyaan. Waxaasoo idil waxaad ka dareemi kartaa xikmadda Allah xakiimka ee raadadka ku tusinaya Alla jalla wacalaa in lafahaasi jirka bini'aadamka qaarkood uu awood u siiyey in lugahoodu aynan isku dhicin. God ayaa loo sameeyey oo meesha sinta ku jirta ee goda lafta ku jirta waxay kala xukumaysaa dhaqdhaqaaqa lafaha ay lugaha ay ku kala dhaqaaqayaan. Ilaahay jalla wacalaa halkaa ayuu xikmad u geliyey sida sinta ay ula dhaqaaqaysa laftaa, waad la yaabaysaa wey. Wa fii anfusikum afalaa tubsiruun buu Ilaahay leeyahay, nafafkiina aayad baa ku jira weye. Marka zaawiyada haddaan eegayna keliya waa lafaha Ilaahay jalla wacalaa ee insaanka jirkiisa uu ku dhex abuuray, imise ayay adeega qabanayaan. Laflafku shaqaa maan, laflafku awooda maan, laflafku xikmada maan, mid waliba howlo iyo xikmad loo idma ayay qabanaysaa wey walaalayaal. Taana waxay ku tusinaysaa raadadka Allaha xakiimka ah iyo abuuristiisa, sidaa xubnaha u abuuray, lafahana shaqooyinka u yeelay, mid waliba siday u gudanayso, taasoo astaan u ah walaalayaal in halka ay ka muuqato waxaa loo yaqaano attawaasun, isku dheelitirnaan Ilaahay jalla wacala u yeelay walaalayaal. Marka xikmadda xakiimka ee lafaha jirkeenna u yeelay ma la soo koobi karo walaalayaal. Maxaa xubnahaas loo kala gediisay? Maxaa laf waliba si looga dhigay? Lafta isha meeshay ku taalla balfiiri, waa la goday si marka isha ay difaaceeda lafta kor uga noqoto walaalayaal. Lafaha dhexdooda carjow ayaa loo yeelay si markaa ay garaaso ugu noqoto, sida baabuurta markay dhaqaaqayaan walaalayaal, garaasaha loo marsho yaa ayaa Ilaahay wuxuu u yeelay dheecaano garaasa ah oo lafaha dhaqdhaqaaqooda ay ku fudaanayso walaalayaal. Marka Ilaahay cajaa'ibta ee lafaha u dhigay aad ay u fara badan tahay weye. Marka insha Allahu tacaala waxaan ka codsanaya dhammaan akhyaarta channelka ku xiran inay nala socdaan, annagoo cajaa'ibta mar walba meel kasoo gudbin doono insha Allahu tacaala.